Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada channelka Daljir Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan aad sii share gelisay channelka YouTube-kana subscribe noo saartid, pagekan ku leenahay Facebooka ee Daljir Media aad follow iyo like isugu dartid. Aad baa u mahadsan tahay. Mar walba aragtidaada iyo fikirkaaga waa soo dhaweynayna, waxaad noogu reebtaa qaybta hoose ee commentiga. Caawa waxaanu diiradda ku saari doonaa barnaamijkeenan tabinta tooska ah in cabsi soo wajahday Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka, kadib markii nin Soomaali ah uu toorey ku weeraray dad shacab ah oo Jarmal ah oo halkaasi degan. Dabcan arrintan weerarka tooreyda ee dalalka reer galbeedka ka dhacda ma ahan falkii ugu horreeyey ee dhaca. Horay ayay u dhaceen falal noocan oo kale ah. Waxaa xasuusataan inuu ka dhacda dalka Faransiiska, magaalada Paris. Sidoo kale waxaa dhacay weerar gaari loo adeegsaday oo dad gaari la jiirsiiyey. Sidoo kale waxaa dhacay weeraro toosa oo dabley hubaysan ee weerartay. Inta badan waxay sheegaan dowladaha reer galbeedku inay argagixiso la xiriirtay, balse falkani waa uu ka duwan yahay falalkii hore, oo ilaa iyo hadda booliska oo hadlay maysan xaqiijinin inuu argagixiso ku lug lahaa. Sidoo kale ilaa iyo hadda qofka Soomaaliga ah oo da'diisa uun lagu sheegay 63 jir inuu yahay lama xaqiijinin ama lama shaacinin magaciisa. Keliya faahfaahinta hordhaca ah ee soo baxaysa waxa ay tahay in uu qabay xanuunka dhimirka maskaxda ah oo horay maalmo ka hor dowladda ula xiriirtay, si khasab ahna lagu geeyey goob lagu daweeyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Shakhsigan Soomaaliga ah 2015-kii ayuu horay u galay, ama 2015-kii ayuu galay dalka Jarmalka uu magangelyo weydiistay, xilligaas oo dalka Jarmalka uu albaabada u furay qaxooti Soomaali ah ama qaxooti kasoo cararayay nabadgelyo iyo sidoo kale gaajo. Bal marka hore aan idin tusiyo qayb ka mid ah muuqaalka argagaxa leh ee shakhsigaasi Soomaaliga ah uu tooreyda ku weeraray dadka shacabka ah.
هذا معه سكينة وبيهجم العالم بالسكينة بنص البلد، بيهجموا عليه الشرطة هلا.
Polizei, Alter! Hey! Hey!
هذا ليس بن
Du Hurensohn! Scheiß Bastard, Alter!
Junge, der ist psychisch Kranker, Alter. Der gehört, was weiß ich wohin.
Kleiner Der Hurensohn, Alter. Hier der Bastard, Digga. Schwanz, Digga. Der, Digga, der hat die Frau gerade erstochen, der Hurensohn, Alter.
هذا معه سكينة وبيهجم العالم بالسكينة بنص البلد، بيهجموا عليه الشرطة هلا.
Polizei, Alter! Hey! Hey!
هذا ليس بن
Waagaag, mar haddii aad wada daawateen muuqaalkaasi, dabcan sida ka muuqanaysay qofka Soomaaliga ah ee da'dii 63 jir lagu sheegay waxa uu weerar toorey ah ku beegsaday dad shacaba oo dadka Jarmal ku nool. Sida ogtiinba, dadka Jarmalka hadda waxaa haysta xisbi dabcan qaxootiga ogol oo soo dhaweeya, laakiin Waxaa jira xisbi xisbigan kasoo horjeeda oo Angela Merkel, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, dabcan loolan kula jira, dhowr doorashana la galay. Xisbigaasi dabcan waa xisbi kasoo horjeeda in wadankaasi uu qaabilo qaxooti dambe. Waxaad ogtihiin qaxootiga hadda ku nool dalka Jarmalka inta badan sharciyada waa ay ku adag tahay oo lama siiyo. Sidoo kale dadka marka ay dadkooda doonaya in loo keeno oo family reunion waxa la laho ama dadkooda inay u dacwoodaana, iyadana way ku adag dalka Jarmalka, aad bay uga adag tahay oo inta badan, maxaa la yidhahdaa, ma fududa. Keliya dadka Jarmalka qaxootiga jooga fursadda ay haystaan waxay tahay inay shaqaysan karaan. Marka shaksigan Soomaaliga ah ee ilaa iyo hadda aan magaciisa la shaacinin, keliya da'diisa iyo xilliga Jarmalka uu soo gala uu la shaaciyey, waa uu nool yahay oo lama dilin oo boolisku waa ay dhaawaceen oo lugta ayaa xabad looga dhiftay, kadibna waxaa loo qaaday goob lagula tacaalo dhaawaciisa oo cisbitaal ah. Xilligan waxa uu ku jiraa cisbitaal. Booliska oo hadlayna faahfaahin intaa ka badan maysan bixin oo keliya waxay kusoo koobeen uun inuu yahay 25, 23 jir qaxooti ah, xanuunka dhimirkana qabay, isla markaana maalmo ka hor laamaha ammaanku ay u qabteen loona geeyey goobta lagu daweeyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Dabcan falkani waxaa sidoo kale la isweydiinayaa inuu argixiso lug ku leeyahay iyo in kale. Qof goobjooga ah oo dadkii la wareystay ka mid ayaa waxa uu sheegay in qofkani shakhsigan Soomaaliga ahi marka uu dadka toorida ku weerarayey uu ku dhawaaqayay ereyga Allahu Akbar, oo dabcan caado u ah ama dhaqan u ah dadka iyagu argixisada ah markay weerarada geysanayaan. Ilaa iyo hadda ururada markaasi Islaamiyiinta, haddii noqon Islamic State ama Al-Shabaab ama Alqaacida, ilaa hadda kamay hadlin, ma jirto cid mas-uuliyadda sheegatay. Inta sida muuqata waxay u eg tahay uun inuu yahay qof dhimirka ka xanuunsanayay oo markaasi stress ama frustration waxa loo yaqaano inta ku dhacay markaasi weerarkaasi geystay. Waxaan ka warsugi doonaa laamaha ammaanka ay sidoo ay uga soo jawaabaan, balse waxaa xusid mudan in Soomaalida dalka Jarmalka ku nool iyo guud ahaan dadka madowga ah dalka Jarmalka ku nool iyagoo arrintani ku tahay cabsi ama caqabad ku noqonayso amaba welwel soo food saaray. Walow ogna dadka Jarmalka in cunsurinimo ay ka jirto oo dadka madowga ah aad markaasi loogu cunsuriyeeyo, haddana falkani maanta dhacay waxa uu dabcan basiin kusii shubaya dadkii hore uga shidhnaa ama dhibaatadii haysatay dadka madowga ah ee qaxootiga ayaa waxa ay ku noqonaysaa culeys kale oo markaasi kusoo kordhay. Waxaan ka warsugi doonaa laamaha ammaanka iyo si arrintaa uga falceliyaan. Wixii kusoo kordhay waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda haddii Allah awood gaalo. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaya sida nabadgelyo, nabadin noola kulantay, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.